Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Maalintii afraad ayaa xisbiga Kulmiye ee hadda mucaaradka ah layskugu gacan qaaday xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa ku taalla. Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Samaale oo la kala jiiday, xaaladda oo maraysa barakamo leh, iyo beesha Habar Awal oo go'aansatay inay guud ahaanba taageerada kala noqoto Maxamed Kaahin oo haatan xisbiga isaga ku madax duuban. Xogihii dheeraadka ah ee ka soo baxaya dagaaladaasi foolka foolka ah ee dhex maraya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, sidoo kale ku kala abtirsada beelaha bariga Burco iyo sidoo kale galbeedka Hargeysa, halkee la isla maraya? Mustaqbalka xisbiga Kulmiye halkee ayaa ku dambayn doonaa? Ma wadadii Udub ayaa u qaadi doonaa mise waxaa ka hadhi doona lufun? Qodobkaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhowaanahanba waxaa ka socday qabanqaabada u diyaargarowga shirkii ay lahaayeen xisbiga Kulmiye oo dabcan 14 sano Somaliland ka talinaya, islamarkaasina ka mid ah xisbiyada Somaliland kuwooda ugu magaca weyn leh, maadaama uu aasaasay xisbigan Allaha u naxariistee Axmed Maxamuud Silaanyo oo madaxweyne ka soo noqday Somaliland. Xisbiga ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo dhanka siyaasadda kadib markii guuldarro foolxun ay ka soo gaadhay doorashooyinkii dabayaaqadii 2024-kii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Xisbiga ayaa haatan waxa si weyn uula liicaya dharbaaxadaasi ka soo gaadhay, guuldarradaasi xanuunka badan ee ka soo gaadhay doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in haatan uu isagu bannaan ka joogo talada xisbiga, islamarkaasina uu yahay oday weyn oo bannaanka ka daawanaya mustaqbalka xisbiga. Hase ahaashee taageerayaashii tirabeelka ah xisbiga ku lahaa ayaa si weyn uga urursan mustaqbalka xisbigooda halka uu ku dambeyn doono. Toddobaadkan gudihiisa waxaa la shaaciyey in magaalada Hargeysa laga qaban doono dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno shirweyne uu yeesho xisbigaas, islamarkaasina la filayo in lagu doorto guddoomiye. Shirkan ayaa inta badan waxaa isku maandhaafsan dhinacyadii kala duwanaa ee hore loo odhan jiray jeegaanta, kuwaasi oo ku kala aragti duwan cidda xisbigan hogaaminaysa, maadaama ay beesha Habar Awal haatan mucaarad tahay. Hase ahaatee beesha bariga Burco ayaa iyadu fursad u aragta inay saddexda xisbi ka ahaadaan guddoomiye si ay ugu tartamaan doorashada soo socota ee dhacaysa 2030-ka, taasi oo ay kooto ku xidhan karaan. Laakiinse haatan waxay u muuqataa inaan riyadaasi suurto galan, islamarkaasina Maxamed Kaahin Axmed oo wakhtigu hayo loo baahan yahay in uu banneeyo kursiga ayaa ay leeyihiin taageerayaashii hore ee xisbiga, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Saaxil ee beesha Habar Awal. Tan ayaa u muuqata inay Somaliland haatan mar kale ay waayi doonto mid ka mid ah xisbiyadii labaad ee ugu taariikhda weynaa Somaliland, maadaama hore meesha uga baxay xisbigii saameynta ku lahaa guud ahaanba siyaasadda Somaliland ee hore u aasaasay aasaasihii Somaliland ta casriga ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasi oo ku galbaday khilaaf ba'an oo kala dhex galay labada dhinac. Haddaba maanta maxaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si toosa usoo tabinaysa in maanta mar kale mas-uuliyiin haldoor ah oo xisbiga Kulmiye ku jira ay isku gacan qaadeen, kuwaasi oo si toos ah loo kala jiiday, gaar ahaan markii ay isku khilaafeen cidda guddoomiye ka ahaanaysa xisbiga ugu da'da weyn la Somaliland haatan. Wararka ayaa sheegaya in siyaasiga Cabdicasiis Samaale oo hore u soo noqday wasiirkii hore maaliyadda xukuumaddii Axmed Silaanyo, haatanna ka mid ah nustambeedka beeshaasi Habar Awal ee xisbiga Kulmiye, uu isagu doonayo in xisbiga laga wareejiyo Maxamed Kaahin Axmed loona wareejiyo qof kale oo xisbiga isagu haya islamarkaasina gardaadiya. Sidoo kale taageerayaal kasoo jeeda beesha bariga Burco iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta beesha bariga Burco ee ku sugnaa kulankaasi ayaa iyagu iska diiday, islamarkaasina sheegay in Maxamed Kaahin uu ahaanayo guddoomiyaha xisbiga, taasi oo kaliftay inay gacanta isuula tagaan islamarkaasina la kala jiido. Wararka ayaa intaa ku daraya in markii saddexaad uu baaqday shirkaasi laga madalsanaa inuu dhex maro mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee Kulmiye, islamarkaasina ay ku wajahayaan xaaladda haatan Somaliland ka taagan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan haysta fursaddii ugu ballaadhnayd ee guud ahaanba siyaasadda Somaliland kadib markii ay si rasmi ah u hanatay Somaliland bilaa mucaaradada. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intii xilka hayay waxa uu la kulmay mucaaradadii ugu adkeyd, islamarkaasina beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Ciro iyo deegaankaasi ku abtirsan xisbiga Wadani ayaa xataa buuraha fuulay, islamarkaasina la saftay kooxo kala duwan oo bariga Sool ka dagaalamayay, kuwaasi oo Somaliland markii ugu horreysay ku noqday tuka cambaarle. Haddaba Kulmiye ma ka soo kaban doonaa xaaladan adag ee uu ku jiro, oo ma la heli doonaa Kulmiye cusub oo qayb ka qaata in uu mar kale soo fuulo saaxadda mucaaradnimada si uu u hanto siyaasadda Somaliland?
Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa haatan taagan inaanay muhiim ahayn in lagu wareejiyo guddoomiyaha siyaasi ka soo jeeda galbeedka magaalada Hargeysa ama gobolka Saaxil, sidoo kalena aanay muhiim ahayn in Maxamed Kaahin Axmed hayo kursiga ugu sarreeya ee xisbiga Kulmiye, laakiinse muhiimaduba ay tahay in lagu wareejiyo musharaxa xisbiga Kulmiye deegaankaasi gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon Siciid oo dabcan hadda mucaarad buuxa ah, Somalilandna ay ka faa'iidaysan karto kolkoodiina la joogo. Beesha Samaroon ayaa guud ahaanba la sheegay inay tahay fursadda keli ah ee u bannaan xisbiga Kulmiye inuu mar kale kusoo laaban karo kursiga ugu sarreeya Somaliland haddii uu fursad siiyo siyaasi ka soo jeeda gobolkaasi Awdal, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen uga dhigo siyaasi beesha dhexe ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Balligubadle ee gobolkaasi Maroodi Jeex. Tan ayaa haddii ay suurto gasho waxay u noqonaysaa guul iyo weliba sidoo kale war farxad leh dhanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Siyaasadda cusub ee guud ahaanba Somaliland ee dhanka doorashooyinka ayaa haatan isdabashay, sidoo kalena waxaa la filayaa in xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Wadani iyo Kaahba ay ku yimaadaan saameynta qaabdhismoodkooda iyo weliba sidoo kale in ay wax iska dabalaan, maadaama wakhtiguu dheeryahay, haatanna 4 sano ay u harsan tahay madaxweynihii dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka qaar ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay inuu isagu yahay musharax u taagan mar kale jagada, sida wararka qaar ka agdhow ay sheegayaan, lana sheegay inuu damacsan yahay inuu kursigaasi kusoo laabto isagoo musharaxa. Sidoo kale haddii ay taasi suurto gasho, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waqti badan la jaal ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan u muuqda in buudi marin laga kireynayo, taasi oo kalifi karta in uu meesha ka baxo hankii uu muddada badan sugaayey. Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa sugaya mustaqbalka Kulmiye halka uu ku dambeyn doono. Ma laga yaabaa inuu qaado wadadii uu hore u qaaday xisbigii weynaa ee Udub? Daawad, adiga maxay kula tahay? Ma ka badbaadi doonaa xisbigu in mar kale haddana dhexdiisa isqabsi iyo sidoo kale uu yimaado khilaaf, kaasi oo ragaadin doona, saameyn ku yeelan doona xisbiga haddii aan laga gaadhin haatan xaalku siduu yahay ayaa ay sheegayaan? Tusaale ahaan Somaliland 2025-ka, 2026-ka bisha May waxaa kusoo socota doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, kuwaasi oo issaaran oo la madlansan yahayna dhacaan bisha May ee 2026. Haddii xisbigu uu muujin waayo doorkiisa siyaasadeed, waa hubaal in uu golaha baarlamaanka iyo weliba sidoo kale golayaasha deegaanka hoos uga dhacayo, islamarkaasina taasi ay kalifayso in mar kale laga dareero xisbigaasi oo uu noqdo qalfoof maran. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale deegaankaasi galbeedka magaalada Hargeysa ayaa iyagu ku taamaya in xisbigu uu haatan taagan yahay meel cidla ah, loo baahan yahay in awood kale iyo wakhti kale la geliyo, islamarkaasna laga saaro dadkan waaweyn ee xisbiga hore loogu bartay oo iyagu ay yihiin kuwa daalay oo loo baahan yahay inay nastaan oo ay ka nastaan guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Haddaba halkan oo Dhigaal News ah kala soco xogaha kasta ee ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha, dibadda ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaalida.